Soo ururo.
Yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, moodaysaa, cidladaa wehel moodaysaa.
Sii share garee walaalayaal, soo dhawaada.
Yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii.
Sii share gareeya niyo inta Nabadid TV soo celinayo. Moodaysaa. War walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, walaalayaal, waan isalaamayaa. Intaan baashadayda Nabadid TV soo ceshanayo, TikTokgaygu waa Nabadid TV. Aad iyo aad baan u shidanahay, aad iyo aad baa dhinacana layga dhegeystaa. Dhinacana maadaama dhib badan mar waliba ma doona inaan ismacneeyo, dowladdu igu daba jirto, Facebookadeedii oo dhan layga soo xidhay. Ma hadda Nabadiid Cumar baan kasoo galayaa, meel kale aan kasoo galaya ma jiro ilamaayaan insha Allah bismillaahi kariim Nabadid TV soo ceshanayo. Maanta maxay tahay qorshahaygu? Maanta maxaan ka hadlayaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa oo isdul taagayaa arrimaha qoysaska. Arrimaha qoysaska waxaa jira rag adono maskaxda wax ka qaba oo qofka markay isqabaan amba qofka markay isguursadaan, wiil iyo gabadha, marka la kala tago calafkaa dhammaada. Qofkaa doontid noqo, Cusbayaan, Ciise, wareeva, Soomaali, qofka markaa isqabtiin oo calafkaagu dhammaado, gabadha aa awlaadu isku leedihiin, waa la isdaayaa. Fantashiru fil arad baa la ydhaa, dhinacabaa la kala maraa. Me haddii ay noqotay qurbahan aan joogno, xanuunada badan ay jiraa, waan ku jeceliyay, haddaad iga tagtid noloshaadaan xumaynay, noloshaadaan xumaynaya, migrationka kugu diray amba ciyaalkan kaa qaadanay. Rag iska daciifaa jira oo dumarka dhibaa iyo dumar iska daciifa oo ragga dhibaa jira. Habasii haatee walaalayaal, waxaan itusayaa ninkii cishadii horean itusayey, Axmed Buux. Aan cishadii hore nitusay, magaciisa Axmed Buux baa laydhaa. Inta kalena waxaa macnayn doonaa insha Allah aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, qoraal ee gabadhii ay kala tegeen ee ciyaalka u lahayd ee ina Jicimbir, qoraal uu ku caayayo ayaa nii soo dirayaa text. Ninku booliis buu ahaan jiray, waa dadka xariifiinta iska oohiya. Waxaan kula kulmay Ottawa markaan tegey, oday baa iga qoslisiyay. Aniga abtigay weejaan, uma doonay magaciisa inaan sheegeen. Abti buu yidhi, aniga markay raggu caayaan ragga xaasas kale, guriyaashaan tagay waan isku oysiiyaa buu yidhi. Filmaanta Hindida waxaan xasuustay Shariif Khan, iyo Shariif Khan baa ooyinta ku fiican moogsoonta. Aad baan u qaslay moogsoonta, aad baan u qaslay. Marka dhulkan annaku dee kitaabka Qur-aanka iyo salaadaabana badbaadinaysiiyo Ilaahayaad ku xidhan tahe. War meeshan dadku way waalan yihin, dadkuma dhanna gaal iyo islaamba. Axmed Ibraahim Buux baa ninka la ydhahaa, waa kana wejigiisu, waaba nin dee ahaanaya booliisa, waaba laysku oohinayaaba, waaba acteer weejaan. Waa kan walaalayaal, saa maalintii hore nin tusay. Waa kan, waa nin Ciise ah oo Sacad Muuse. Warde gabadho hadday ku nacday ka hadhday gabadha, arselmoga ka daa, arselmoga ka daa. Walaalayaal, waa kan waxaan wuxuu gabadha usoo qoraya, eega, akhrista, boos saare, boos saare, eeg gabadha wuxuu soo qorayo, eeg, uu caayayaaba gabadha. Walaale, akhrista dee, Faransee waa taqaaniine, akhrista walaalayaal, eeg, eeg walaale, gabadha siduu caayayo. Hali Cabdow, waan ku salaamay. Canfaryadan inay dhimataan mooday, weli way nooshahaybe. Waa kaa walaalayaal, yaryar baan niigu joojinayaa, eeg, yaryar. Waa ka, waa ka. Waa ka walaalayaal, qurbaan xanuuno badan baa jira, xanuuno badan baa qurbaan jira. Haddaad Ilaahay ku xidhnayn waa waalanaysaa. Waxaan uun maaha dhexdeenna, Soomaalidoo dhan baa qaba, danaakiladaa qabta, Carabtaa qabta, gaaladaa qabta. Waxaan waa waali, waa waali. Waan ku jeclahay dee, waan ku nacay, qasab maa. Qofkan Ilaahay baa la anu Ilaahu jeclo baan idhaa, Ilaahu dariiqa fiican is igu toosi iyo Ilaahay baan baryaa. Inay naagi jeclaatiyo inuu nin jeclaadiyo waxa hadday naagi jeclaatoon kala tegniyo, haddii tukanaagu waa daf wax guursaday laayihiin ba iminka.
Wallaahi bilaahi, waxa rabishi iyo aad iyo aad u nasiib daraa. Bal aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed baa intaa in ka badan sii macnayn doona. Aqoonyahan Maxamed Cawaale, invitation waan kuu soo diray. Weli gabadhii maxkamad, gabadhu sidaa u xumeeyey iyuu maxkamad la leeyahay welina oo maxkamad soo joojinaya, oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, sii share gareeya videogayga, insha Allah inta la baranayo waan iska samray aad iyo aad. Aqooyaan, assalaamu calaykum. Walaalayaal, partagegu nima dhibtay, partage. Aqooyaan, khamiiskii aad ii keentay, maasha Allah, ayaa soo gashaday aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Bal ku soco aqooyaan, maxaad leedahay? Arrintan baa iga yaabisay, waa markii labaadan kusoo galay arrimaha qoyska. Xanuunadan oo dhanna waxaa qaba maaha un annaka, Soomaali iyo gaali iyo caddaan iyo Carab oo dhan baa xanuunkan qaba. Subxaana, ku soco.
Horta bismillaahi raxmaan iraxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigaba arrin iga yaabiyey. Aduu may maqlaysaa?
Si fiican baa lagu malqayaa, soco.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Horta waxa beritoole horta waxay leeyihiin maxkamad. Ninkan wuxuu doonayaa gabadha inuu dhaawaco, inkastoonan detail aan uga hadli karaynin maxkamadda arrinka beri laga hadlayo, diidana inaan ka hor dhaco. Maxkamad kalaa jirto haddana jimcaha kale, jimcaha soo socda. Haddana wuxuu yidhi walaasheed baa isoo menaasayso, waa lay dilayaa. Judgeka markuu u tago ninka, waa saa sheegtay, waa actor. Maraykanka waxa ugu khatarsan iska ooyinta, maaragtay, Will Smith iyo bahalkii muxuu ahaa, Jamie Foxx, kuwaaba ugu markaasu, "Judge, she's gonna kill me, she's gonna kill me." Get hold of yourself, what's wrong with you? Wax laga yidhi, maxaa kugu dhacay? Wax xariif libaaxani. Talabaad, waxaa kaloo dacwad isaga u taalla aqalkeygii ay dambelikay deganay intuu soo dhuqdhuqsaday yuu balaydadii numéro d'immatriculation kala baxay baawradeedii.
Wax proof ma lahayaa?
Yes, waa lagu xidhaba, waa lagu xidhaba, waa 2 cisho ku xidhnaa, dacwadaasina u taallaa.
Sax, waxaan tol male, maadaamay dadku ciisan yihiin, waxaan tolkii waxaan sidaan u dhaqmay tol male.
Horta magaalada Denver, maaragtay, arano odayaal ciisaa galay. Magaalada Denverna waxaa lagu yaqaanaa Caydiidla garle, Cali Mahdila garle.
Waa sheekadii, sax.
Adna waad saxsantahay, adna waad saxsantahay. Waa odayaal idil waaweyn. Haddana gabadhu iga ninkan iga reebay tir xagga gaadheen. Haddii ninkan maaragtay runta u sheegay keenna, waryaa, dadkoo dhan baan tusaynaa waxaad samaynaysa. Iminka wuxuu ku leeyahay aqalkay walagelaya inuu 20 bilood baa isugu dambeysay, waa 2 sano oo 4 biloodla ayaa isugu dambeysay. Aqalkiibuu weli galaa. Wuxuu sugayaa inay soo noqoto. Wuxuu leeyahay kolba mid buu fariin usoo diraya, wuxuu ka leeyahay haddii ay soo noqon weyday cases badan baan ka hayaa, waan xidhayaa. Dad baa la hadlay, war faraha ka qaad. Xaleedada u dambeysay nin baa la hadlay, ma daynayo, ubad baani meesha iga jira. Ninku markuu ubad iyo wax ku marsiyoodo waa been.
Ubadkiisa hadduu rabo gabadha mu haysta de depressive.
War wax wey, waa sidee iiga tagtaa wey, igama tegi kartid haddaad iiga tagtid noloshaadaan carcaarinaya wey.
Muxuu War waan arkay kuwo badan oo noocaayo.
Bareeg waxa uu wuxuu qorayo waa compte anonyme buu soo furtay. Gabadh kale magaceygii buu isticmaalay oo iyaduna garanaysaan jecelahay.
Ah, habboon waa beri.
Ha, yuu isticmaalay. Wuxuu iskaga dhigay siduu isku wada ila wuxuuba iskaga siduu wado isagaa iskashifayo. Ninkani maaragtay booliis buu aan jiray kheer, waa nin dhalinyara, waxyaalaha uu samaynayo waaguu dhashay dhulkanaan joogna anagu.
Waan arkaa.
Ma garanayo, sagaashanadii buu dhashay. Laakiin wuxuu isku ceebeynayaa waddankani daraamaha. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay anigu Interpolkan u shaqeynaya, booliis waayo, qaybta Interpolku ku jiray. Qofkan doona anu kiisu samayn karaa oon xidi karaa. Dee Afrika la sameeyaa taa, xaggan maaha, xaggan caddayn waa inaad haysaa waxa lagu hayo.
Halkan no. Haddii kale Waa lagu xidhi.
Mar kale uu daba dhigtay baabuurkuu daba qaatay iyadoo oo restraining order samaysatay. Maqaaxi bay gashay, laba hablood oo dhaliyo, laba hablood oo maaragtay habaryartaa la socda, maqaaxidii buu kasoo daba galay. Booliis baa loogu yeedhay, waa la isku jebiyoo la qaaday. Waa markiina waxaa la xidhay la socya.
Isaga qudhiisa weli dacwadii xitaa uma soo jawaabin. Warqadda shaqada unbaa loo jidiidiyay, isagii baa isdhibaataynaya. Eeg de, eeg, haddii uu gabadha uu jeclaa uu qabsan kari waayey, dee aan unala tashan lahaa, heesaan u qori lahayn, heesa jacayl iyo poesi iyo waa loo qoraa, sidaa buu ku ooyi karaa, love love baa la ciyaaraa. Laakiin gabadhii waxani waxaan ku arki jiray, way jiraan magaalada dhowr maaragtay rag oo caddaan oo naaga sidaa ku dilay. Anu waxaan ka baqaaba ninkan inuu rasaaseeyo. Iyadana waan u sheegay, waxaan ka idhi is ilaali baan ka idhi.
Haa, wuu jira.
Nin baa ii sheegay wuxuu soo iibsaday buu ku leeyahay Gmailka, maaragtay Googleka, ila waxaa laga yidhi 500 oo tallaabo ma soo dhowaan kara, magara. Gmail buu soo iibsaday lagu leeyahay, apartimagaygu buu saa u eegayaa.
Xawawaale cusub dee.
Waa kax ninkani, ninkan ma caafimaad qabo.
Wallahi
Wuxuu ku leeyahay
Heesihii baan doonayaa inaan u shido, heesihii jacaylka waa kuwan.
Heestan u shid, maaragtay, nolol kale, nolol cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey.
Waatan heestii Ingiriiska.
Life goes on.
War waktigan waa waktigay bateenba, Maxamed, waktigan hadduu aqli leeyahay waa waktiga dumarku bateenba, nin aqli le waktigan ma guursado.
Waxay ka qabsatay, haddii aniga aad ogolaan weydid waan ku baabi'inaya. Iminka rag badan baa la hadlay, xalay u dambaysa nin baa la hadlay. War wuxuu ka yidhi, dhegeyso, war annagu caruur ma nihin buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi anigu waan ku dhali karayaa buu ka yidhi. Dhulkana hortaabaa nimidna. Aniga ha noogu sheekaynin lacag ba iga haysataa iyo $85,000 waa inay bixisaa. Ubadkaygaan doonayaa. War haddaad doonayso ubadkaaga, ma inaad gabadha masaafurisid ba? Gabadha inaad dhaawacdid ba? Arrin maxkamadda taallo oo berri toola laga hadlayo oo markaa ka nimaan, anigu qudheedu waan tegayaa maxkamadda hadduu ilaahay dhaha.
Insha Allah.
Dhalinyar badanna way tegayaan. Soomaalidii baa yaabay magaalada. Waan iska waa Canada weeyaan, waan ku celin doonaa, ma garatay? Marka beritola maxkamadda waan tegaya hadduu ilaahay yidhaa. Shaqadaydii fasax baa ka qaatay, waayo maxaa yeelay in gabadh cawrada uu nagu hor dilo ninkani?
Maasha
Horta anu waxaan u arkay ceeb baan u arkay, wax la daawan karana maaha. Xitaa odayaal Sacad Muusaan la hadlay, Yurubta joogaan la hadlay, aabihii bay raadinayaan. Laakiin sida la ii sheegayay, faamigooga wuxuu ka yidhaa lagu leeyahay kan Maraykan anaa kaga adage, inagu hadday dadkaygu ini yimaadiin waxaad tiraahdiin waan kari weynay, dee sheekadaa kaama soconayso. Anu maalin quraan arkay ceshay dhutashaa sheegay, u dhegaystay baa la yidhi videogii hore. Axmedow, haddaa i dhegaysanaysid arrinkaasi ka baxa. Faraha ka Haddaa isku haysatid Interpol baan yaa ka shaqayn jiro oo dadka waan xidhayaa, walaalo, waxa ma garanaysid, ina yar baa tahay, waddanka waa ku cusub tahay.
Jabi.
That's not how it works. Gabadhana way kaasii orda uun, ubadkaagana waad coloosiisanaysaa. War wiilal, no, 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 no.
Ciisahana waad ku ceeboobi, reerkaaga iyo ciisaha kalaba.
Dadkii oo dhan buu ku ceeboobaya iminka. Reer Soomaaliya madaxa haysta. What the hell is going on? Nin baa
Halkaas lama gaadhaan reer Soomaaliya, halkaas lama gaadhaan, way isqabtaan. Waxaan maxay yihiin ciisahan niyow? I don't understand.
De maya, odayada ku daawanayay oo waan kari weynay si kastaa Waan kari weynay bay kuleeyihin.
Waa munaafiqiin. Waar waa munaafiqiin.
Waan kari weynay maxay ka dhigan tahay?
Adaa diiday inaad kelmadda tiraahiday waan kari weyne hadday kuraan waa munaafiqiin weejaan, waa kana ishii kana ishii.
Waa been weeye, because waan kari weynay haddii ay tahay ilan gabadhan kolka gabadha kolka qofka runtaad u sheegaysaa, gabadhaad la safaraysaa. Iyadoo hadday gardaran tahay ood kari weyday, isaga la safaraysaa.
Runta haa, walina de dadkiiba gabadha marka iyo ciisaa ka tahay reerka way xanuunsanayaan.
Ani raggii garanayay wiilkeedu madax adag yaa laga helaya, isku khasaysiin baa laga heli. Talabada haddaa u garaacdo uu duubayaa baa laga heli. Wuxuu doona ha duubo, anu duubitaanka waxaan doonayo anu idhaahda wax siraba anu uma sheegayo. Beritoolana insha Allah waan tegayaa maxkamadda. I need to see
Bas waxaan waxaan kaa codsanaynaa bal gabadha inaad garab joogsatid Oo insha Allah gabadhaaba maahna, gabadh kastoo Ciise ina garab joogsatid oo amba gabadh Soomaaliyeed oo la dhibayo, maadaama qurbaan xanuunkan uu batay, Maxamed, oo dad badan baan garanaya anigu xanuunadan, experiencena waan u leeyahay, dad noocaayana waan arkay. Haween badan oo saa u dhib badanna way jiraan hadda, ragga un maaha, haween saa u dhib badanna way jiraan oo jimeelada iyo ka badan qaadanaya.
War heede, anaguna dhowr war heede, Eeg, dhowr hablood baan kala tegnay. Hadday war baana la qabsadaa naa sii daa, markaasaan motel baan iska tegnaa. Haddii baxmaanta meeshaa baan iska tegnaa, waa shaydaanka iska cawinaa. Dhulkani adaa ku dhibaatoonaya, noloshaadaa ku baaba'aysa.
Waa runa.
Laakiin qof inaad gabadh inaad ka faa'iidaysatid, war gabadha hurdalaaba ku dhacday, iska seexaan ka yidhaahda, waxba isku rabishin, wuxuu kaa qaadaya iska
Awrada. Iska seexo, waxba kaama qaadi karayo.
Wuxuu Ilaahay Wuxuu Ilaahay u qoraa ku yaad qaadi baan ka yidhi. Bal ninka waa iyaduna qaladka ay samaysay intay dhowraysoo dhan, war isaga oo aqalka imanaya mamnuuc buu ka yahay inuu yimaado, iyo haddana iska dhaafi jirtay.
Inta waa gabadh Ciise oo iska maskiin, soo maha?
Ha, war dadkii garanayay baa ka heli lahaa, ninkani wuu dhibaato kugu keenay, askarta u sheeg. Ma doonay hadhow tole fadeexad bay leedahay, iga daaya. Isagii ka shalay cisho dhaweyta dacwad waa la dismiss gareeyay. Dacwad waxaa dhacday, cod buu isticmaal baleeg ninkaa yar xumaantiisa. Gabadh aad dhibaysid oo telefoon ku waanaysid oo rabishaysid, cod bay malaha u duubtay ay ka leedahay: haddaad idayn weyd ammaanaysi, haddaad idayn weydid, haddii weyaan idayn waa ku gubi. Looyarad buu qabsaday, dacwaddii buu la tegey, waa lasoo turjumay, isaguna tiisii turjumaankiiyo haddii buu ka saaray. Tee waa la dismiss garay. Waxaa la yidhi sheekadana wadatid gabadha waa ku dili kuma yidhi, waa haddaad ammaan isii weyd, ammaan sii, ammaan sii.
De dhinaca la gaadhayba waaba nin xunay, baalku waa baal dhintay.
Hey, inuu xun doonaya idhagayso, ammaan sii baa laga yidhi, xaggaa ka mar, iyaduna ammaan bay ku siisay. Waa la dismiss gareeyey. Ma kolkiina u cararay, maxkamadda kasoo horjeeduu tegey, walaasheed baa yaa isoo cayday, oo hadday gabadh ay kaa soo cayda Africa ma xagganay joogtaa, waa lay dilayaa. Tiibuu soo samaysay. Haddana Jimcaha berri waa maxkamad, Jimcahana waa maxkamad. Gabadhii maxkamad buu ku waalayba.
Waraa baal nacas weeyaan, waxba kama qaadi karayo. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, qoyaan Maxamed Cawaale? Anaguna fariin baa dhinacan uga tabinaya gabadha TikTok live baan soo galaya.
Dadka u tus ciddii garanaysa. Axmed Ibraahim Buux baa la yidhaha. Axmedow, hablo kale waad heli haddaad gabadh kale, annagaa kuu dhisayna. Ragga rabshada jooji, aday waad ku ceeboobi. Curad baa tahay, ha is ceebeyn. Wax anaad samaynaysa waa ceeb, adaa isbahdilaya. Berri maxkamadda waa la wala imanayaa. Waxaad ku sheeg sidaadii baad "Judge, she's gonna kill me." War wiilku actor baa lagu leeyahay. Nin baa ii sheegay, nin baa saaxiibkeeyaa tagay ahayd bogsoontahay maxkamadda horeysa.
Xasaa
Maxamed soo tegaysaa, libaaxu wuxuu yidhi la soco, yidhi waa actor. Wuxuu jira, "Judge, judge, they filming me, they taking my pictures, she's gonna kill me, she's killing me."
What?
Waa gabadh wuxuu tahay, waa yaabay. Wuxuu iga yidhi wadadkii doonta, bal berritooda daraamaagiisii ooyintiisii baan soo daawanaya.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaa.
Laakiin se heedhe, ninkaas sawirkiisa tus dadka. Waxaan doonayaa cidda garanaysa La hadla.
Waan tusaya, waan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan weliba fariin u dirayaa, waxaa jira odaygii Muraad baa garanaysaa ee inadeerkay ahaa. Odaygii Muraad gabadh uu dhalay mid qabay saaxiiba yihiin baa laga yidhi.
Sax, anaa lambarkiisa kuu soo diri Muraadka odayga waa hayaa.
Oray Muraad iisoo dir nambarkiisa. Mid qabay saaxiiba yihiin, ina kaa qaba, isagu uu la ficiltay baa lagu leeyahay. War waxa iskaga bax, waa ceeb, waad ku ceeboobi.
Oo kaana ma Ciisa?
Nin gabadh Nin gabadh daba dhig baad waalatay, maxaa Ciise fuqyoonis baaba laga yidhi gabadha.
Waa maasan fogyoon.
Gabadhay waxay isu yihiin colaada uu kala qaaday. War waxa iskaga baxa. Muraad waa garanay, odayga Muraad kala nambarkiisa iisoo dir.
Anaa kusoo diri.
Anaa la hadlay.
Marxaba.
Annagaa joognaa magaalada, wuxuu gabadha ku dhigay. War hadday aragtay gabadha hurdalaan bay qaadayba. Inaan reerkeyga dadkooga inaan ka naxiya ma rabo.
Sax, xaqooda Anaa kuusoo diri, anaa kuusoo diri lambar.
Welwelin baa waxbaa welwelin. Ilaahay baa ku difaaca, innagaa kula joogna. Wax xaqdarraa waddanka kama dhacaysa. Hadduu isagu isku haysto Interpol baan ka shaqayn jiro, qofka uu ku faanaaba nin buu ka yidhi waxay tahay anu ciddaa doonaan kiisito u sameeyan. War xageed joogtaa? Ma RBBdii baad joogtaa?
United States of America.
This is Colorado. Proof waa inaad la timaadaa. Dad bini aadana maxaa rabtaa noloshoodana u baabi'isid? Siday Sharci qaatay iyo waxay ku qaad, maxaa kaa galay adiga?
Waxaa waa doqon.
Waxa lama galo. Isagii laba bilaa sharciyeena iminka, isaga idil baa isdhibaataynaya iminka. Dacwadda lagu qabtay isagoo numéro d'immatriculation oo kala uu kala baxay baabuurteedii, case waa u yaallaa. Caseka marka la xukumo, kor hadday caseka u gasho dacwadda lama helayo.
Sax, inaadeer waa ku salaamnay Kaltuun Cabdi.
Waxa kaloo jira, wuxuu isagoo daba socda booliis baa lagu qaaday, laba case baa u yaalo lagu qaaday.
War waxba kama qaadayo, doosaan naga tigaa, waxba kama qaadayo.
Ma ficna dee, laakiin in la isqabto. Aniga hadduu doono hay noco, laakiin I'm not gonna let him inuu gabadha agteeda ku dhibaateeyo.
Insha Allah. Gabadha Adigan kuu daynay, aqooyaan Maxamed Cawaale.
No way. Insha Allah, Ilaahay baan ula kaashanaya. Ilaah baa wax walba garanaya, wax walba qaban kara. Anagu waxaan nahay laciif baan nahay, laakiin War gabadha waa gabadh karti badan.
Taxzan.
Haddaad aragtid tu kale ooyin bay haqaqaqaq. Waa gabadh adadag, gabadha dhalinyar weeyaan, adadag. Waan yaabay, maasha Allah baa kene. Waa gabadh si fiican loo soo koriyo, adadag, maba ooyeysaba. Insha Allah bay koranaysaa, Ilaahay wuxuu ii qoraan qaadi.
Waa Fariid, waxba lagama qaadaye. Isoo gabagabay.
Sawirka dib waxaa lagu soo gabagabaynayaa. Walaalaha iyo ciddii sawirkaa garanaysa, ninkaa garanaysa, war la hadla. Odayaal ninkii garee la hadla. Ninkan wuxuu samaynaya waa foolxumo. Magaaladana daalaliya matag baa laga wada qaado. Wuxuu ku leeyahay shalay xalay wuxuu yidhi mataqaana ha inag markuu yidhi ha si waxay iyadu inaga tiraa base qur-aanka u qaadanaysiin. Anigu war ciisaha idin baa kaa yaaban baa laga anu ciisaha waaba ka baxayba, I don't care. War wuxuu ka yidhi ninka dhegeyso, waxaan iskaga baxa maxkamadan jooji. Maxaad doonaysaa dad inaad noloshooda u baabiisay? Maxaa kaa galay sida iyadu ay sharci ku heshay? What do you care? Taada ka fikir. De anigu waxaan ka yidhi inigaa qaldan. Waagu ninkan jacaylka gabta ahaa dee waad nala soo xidhiiri lahayd, heesi iyo baan u qori lahayd, heese jacayl iyo poesi iyo uu gabadha ula tago u akriyo si ay dee usoo yar jilcad. Imika ma jilcaysa, khalaas, meel xun buu gaarsiiyey. Marka sawirkana soo saar.
Insha
Waa ini sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, walaalayaalka aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed waa aqoonyahan Maxamed Cawaale.
Maasha Allah.
Iska tur Maxmed, iiga bax. I don't know, waa ka bixi kari laayahay saan videoyaasha u tuso. Yar bax, remove aniga taabtay dee. I don't know why you bixi lahay. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Insha Allah dhinacaba haddaad igala soconaysiin. Waa kan acteerku Shahrukh Khan. Ooyinta iskama oysiin karay, nin weyn oo ciisaa oo mamaasano isku oysiina waa ceeb weejaan. Waa Sacad Muuse weejaan, waa Maxamed Cawaale abtiyaashii. Wardayaawda raggii lanka la dhashay. Waa ninka gabadha ka qabta niyo, ninka gabadha ka qabta. Anu weli afkayga wax badan baan dhowranayaa inaan yidhaahaan diidanahay. War ninkan qabta, ninkan qabta niyo. Haddaa isqabatiin, aad iyo aad, sida iyadoo kale haddaa isqabatiin, waxaan dameerkaa qabta oo gabadha ka qabta. Aad iyo aad, walaal, Nabadi TV. TikToka waxa ii yaalla ciyaalka abaarsa inaan karbaasho inay siilkeentay. TikTokan soo galay iminkadan, TikToka Nabadi TV kusoo yaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.